Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in madaxweynuhu awood iyo sharci u leeyahay inuu cafis u fidiyo Korneel Caare iyo jabhadiisa. Waxa aanu bogaadiyey xaalkii dhowaan ay gaadheen madaxweynaha iyo beesha uu korneylku kasoo jeedo, oo uu sheegay in ay arrintaasi ay soo afjartay.
Jabhaddii Korneel Caare oo ahayd markeedu horeba inay abuuranto qalad, maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahnayn in dad ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland inay jabhad abuuraan. Qaranka uma baahnayn, waana arrin qalada. Haddiise uu madaxweynuhu go-aan qaatay, xaq buu leeyahay, awoodna wuu u leeyahay, sharcina wuu u leeyahay. Arrinta Caare waxay inagu ahayd arrin dhammaanteen inagu dhib ah, qaranka hagardaamo ku ah, dhimbiil inagu ahayd. Haddiise Ilaahay maanta inaga soo afjaray, waa arrin aan bogaadinayo oon soo dhaweynayo. Madaxweynuhuna sidaa daadba sheegtay, xaq wuxuu leeyahay cafiska dastuurkaa siiyey inuu dembiilaha cafiyo, inuu dembiilaha xukumo, intaba isagaa xaq u leh.
Xildhibaanku Khamiista 10-ka Oktoobar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu kala doortay laba arrin oo adag, isaga oo qaatay kii u fududaatay, shacabkuna taageereen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanuu ku taliyey in aan lana shuushiyeen go-aankaasi ay madaxweynaha iyo odayaasha beesha Korneel Caare wada qaateen. Dhinaca kalena, xildhibaanku ka hadlay arrimaha doorashada ayaa sheegay in aanu komishinka doorashooyinka weli usoo gudbin habraacay doorashada ku qabsoomi doonto, isla markaana aanay hor iman golahooda. Waxaase uu sheegay in aanu qabin aragtida ah in wakhtiga doorashada ka hadhay aanu ku filnayn, sidaa awgeed muddo kordhin kale loo baahan yahay.
Maya, anigu iminka lama qabo. Sababta waxa weeye, anigu doorashada hay-adaha qaabilsan, hay-adihii ku shaqada lahaa weli may soo gudbin golahayaga, may imanin. Marka inaan ka hor dhaco idhaahdo maanta hala kordhiyo in munaasab maaha. Weli waxaan taaganahay doorashada muddadeediiba lagu qabto, muddadeedii baana ku dhacaysaa. Haddayse dhici weydo, dee markaa iyo calalaheeda.
Xildhibaanku waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay in ay kala saaraan qabyaaladda iyo qaranka, oo ay mar walba horreysiiyaan qaranka, in nabadgelyada la ilaaliyo iyo in la saaro xanaftii iyo dhaliilihii kala duwanaa ay reebtay doorashadii 2017-kii, sida uu hadalka u dhigay.
Waxyabyabanaya baynu nahay. Mar haddaynu dadkaa waxyabyabanaya in weli cagahooda si dhab ah isugu taaganaynu nahay, walaal, nabadgelyadeena kowaan ilaashano. Waxa muhiim ah oo ummad u muhiima nabadgelyada. Haddii nabadgelyadeenu taam noqoto, dowladnimadeennuna taam bay noqonaysaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay qabyaaladda iyo qarankana qarankaan horreysiino oo qabiilkaan hoosta dhigno, yaynaan noqonin dad mar walba gacanta midigta ku haya qabiilka. Doorashooyin baynu soo gallay, xanaf badan baa ka timid. Si walba ha noqoto, waa la kala heli jiray. Haddii cid heshay, ciddaas aynu madaxweynaha.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.